لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku beegannahay aadaabu nnawmi, cibaadadii fijirkaan ka bilaabnay ilaa cishihii ayaan gaarnay. Marka cishaha salaadooyin oo sunno ah oo maqrib iyo cishaha u dhexeeyey ayaan sheegnay, sunnooyin waaye. Laakiin anaga wakhtigeena haddi waxay noqonaysaaba ilaa cilmiga barashadiisa waajib waaye. Haddiiba waajib aa gudanaysid adiga, sunnooyinkaas ma lagaa rabo. Aadaabu nnawmi, hurdada aadaabteeda. Laakiin meeshaa intaanaan gelin hurdada, in waxyar aan ka taabanno oo aan ogaano hurdo maxaa waaye. Hurdo Ilaahay Qur'aankuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, waa daahir, wax muuqda waaye oo qof ankiraay aan lahayn. Bani aadam iyo xayawaan iyo shimbiraha iyo wax kastaba inay hurdaayaan wax muuqdo bannaanka yaal waaye, waana daruura, qofka la'aan ma ahaan karo hurda la'aan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi manaamukum billeyli waannahaari wabtigaa'ukum min fadlih, ina fii dalika laaayaatin liqowmin yasmacuuna. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah, manaamukum, hurdadiina, bileyli, habeenkii aad hurdaysaan. Aayaadka Ilaahay waaye. Hurda maxaa waaye? Marka aayadda waxay kuu sheegaysaa tilmaan ah Ilaahay oo ku siinaa. Wannahaari, iyo maalintii waa qayluulatiin oo barjinaad seexatiin. Wabtigaa'ukum, iyo doonistiina aad raadinaysaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Inna fii daalika, arrintaa la soo sheegay, la aayaat, aayado waay oo aad u weyn yay u tahay, liqowmin yasmacuuna, qoon oo wax maqlaaya. Maqalka isku hal ma aha. Koo wax waa maqlaa, laakiin bilaa cibratin, kuma waana qaato mana ku fikiro. Marka qoon oo wax maqlaayaan oo wax baarayaan ayay u tahay. Marka hurdada intay ka imaadaa, maxayna tahay? Hurdo waa hurdohaynaa, laakiin hurdada markas ayaa jira oo Ilaahay maskaxdaada uu ku sameeyey. Saaqul mukhi ayaa la yidhaahdaa. Maskaxda markay sidai u ballaaran tahay, saaqay leedahay, geed camal. Saaqaasayto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaasaa waxaa ka soo baxaayo maadda oo la yidhaahdo melatonin. Maaddadaas magaceeda waa melatonin, dheecaan waaye oo tiirkaas ka soo baxaayo. Dheecaankaas melatonin wuxuu zaa'idinaa dheecaankiisa inuu soo daayo xilliga mugdiga ah. Xilliga mugdiga dheecaankiisa aaduu u soo daynaa. Haddii iftiin uu yahay, dheecaankiisa soo deynteeda aaduu u yaryahay, si fiican muu u soo daynaya. Saa daraaddeed waxay yidhaahdeen jirka waxaa u roon markiis hurdaayo meel mugdi ah, ilaa waxaa aad u soo badanayo maaddadan melatoniinka ayaa si fiicanay u shaqeyhaysaa. Marka Ilaahay Qur'aanka waa ku sheegayoo hurdada meel kalena waa ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtihaa. Allaahu Ilaahay yatawafa alanfusa, nafta waa oofsadaa, xiina mowtihaa, markay dhimanayso. Ilaa nafsadan waa la qaadaa. Waalatii lam tamut fii manaamihaa, midii hurdadeeda aan ku dhimanin. Lam tamut fii manaamihaa, hurdadeeda kuma ma dhimanin. Marka maxaa laga wadaana? Waaba hurdaye oo ma dhintay asaga? Haa, waxaa jiro wax la yidhaahdo maytan xayaa. Maytan xayaa maxaa lagu jeedaa? Maytan xayaa, maytan waa meyd, xayan waana nool yahay. Waa marka aad hurdaysid waaye, meyd ayaa tahay, xayan welina waa nooshahay. See xay aa ku tahay? Fa ina aruuxa, ruuxii korkaaga ku jiray.
Takhruju min aljasadi, jirkan ruuxa waa ka baxa, laakinahaa tadallu murtabitatan irtibaatan cudwiya. Xiriiraad leedihiin adiga iyo ruuxaaga oo kaa baxay, waa hurdu haysaa, ruux ma kugu jiro, laakiin qalabkii Ilaahay kugu rakibay dhammaan jihaaskii dhan waa shaqaynaa, qalabkii dhan waa shaqaynoo hayaa. Waxa kaa maqan ruuxii, ruuxiina xiriiraad la leedahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxaas oo jirkan xiriirka la leh, haddii oo aan doono hurdadiisaa naftii horaan usoo naqaa oo maba loo celinaayaba, bes waay, saasuu ku dhimana. Amase walatii lam tamut fii manaamiha fa yursilu, Ilaahay waa soo diraa, ruuxiyuu soo diraa jirkasuu kusoo geli lahaa. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowta, tii hore u dhimatay Ilaahaa celinaya, wax nool ma ahayn, mar horey dhimatay. Meeshaana waxay yidhaahdeen culimmada, waxaa xiriiri kara qof nool aan dhimanin iyo qof mar hore dhintay, xiriiray yeelan karaan fii caalami alarwaaxi. Caalam alarwaax marka loo fiiriyo xiriiray yeelan karaan, oo macnaha qof mar hore dhintay iyo qof hadda weli aan dhimaninoo nool fii caalami alarwaaxi xiriiray yeelan karaan. Ila aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay, weliba macaaniga aad u ballaaran waxaa laga helaa kitaabka Ibnu Qiyam uu qoray oo la yidhaahdo Alruux. Kitaabka Alruuxa la yidhaahdaa waa kitaab qayim ah oo ka hadlaayo ruuxa iyo jirkuu ka hadlaa iyo jasadkuu ka hadlaa. Marka mas'alooyin uu soo qaadanaa oo aad u fara badan oo qof dhintay iyo qof nool, lamadii asxaabta ahayeen oo saaxiib ahaayeen waatay ballameen, midkayni kii hormara uu yidhi kan kale ha u yimaado, bal wuxuu la kulmay ha u sheego. Sacad ibnu Juthaama iyo Cawf. Sacadda aa geeriyooday bin Juthaama, sanaa ka soo wareegaysay, saaxiibkiisa uma imaanin. Kitaabka Alruuxuu ku yaalla. Sana kadib ayuu arkay, riyow ku arkay saaxiibkiisii. Wuxuu yidhi: "Ballantii aawe? Maalintaan dhintay xisaabtaydi ii bilaabi ilaa hadda, hadday xisaabtaydi dhammaato irniyo, haddana waa ligu dheggan yahay. Ixsaan ii sameey, lacag deen aan qaatay qofkiisii ma u gudin, lacagtana waxay ku jirtaa gurigayga, derbigaas ku jiraa, weli baqsaday ku jirtaa. Lacagtaas qaadoo ninkaas iga sii, waa liigu dheggan yahay. Adiga maaldadow haddii qabtid ogow, aakhira ma lagu dhaafaayo. Haddii reer janna tahay hataa ma moodaysid jannada, ma moodaysid, maaldadow waa kugu maqan. Kii deenta ahay waay, kii aad dhacdaysaa umaleehaysaa ood xaddi ama xoogti, kaas sha'nigiis gooni waay." Markaasuu yidhi: "Niyahow, gurigaygana waa soo maray, waa nabad qabaan carruurtayda, wax dhib gaari ma leh, laakiin mukulaasho guriga joogtay aa dhimatay, gabartaydana qandha ayaa haayaa, 3 beri kabacdina waa dhimanaysaa." Waa soo toosay Sacad Cawf, waa yaabay, asoo yaaban. Asoo yaaban ayuu soo toosay. Markaasaa gurigiiyuu tagay, ciddiiyuu salaamay, idinoo weydiistay, waa galay, baksadiiyou arkay, waa soo bixiyey, lacagtiiyuu xisaabay, sax waay. Ninkii magaciisna waatuu u sheegay. Haadihi waaxida, santii koowaad waa mugo, waa kan, waa ujeedaa. Haysee tihiin cidda? Waa iska fiicannaha layidhi, laakiin mukulaashoo noo joogi jirta aanaga dhimatay. Wa haadihi hiya thaaniya, tan waa midii labaaduu yidhi. Saddexaadaa ii dhammanuu yidhi, iyo afaraad. Saaxiibkay gabadhiisii aawa? Waa jirantaha layidhi, qandhaa hayso. Wa haadihi thaalida, tantii saddexaad waayuu yidhi. 3 beri ka bacdin waa dhimanay, waatuu u sheegay. 3 beri ka bacdi haddii la gaari waa loo yimid, saaxiibkaa gabadhtiis waa dhimataa. Wa haadihi hiya araabica. Idan yacnii ruuxa nool iyo ruuxa dhintay xiriir waa yeelan karaan, naskana waa ku cadyahay kitaabkaasna, qofkii doonaya ha u laabto. Marka hurdada aaya min aayaatillaahi waayo oo aayaddan, laakiin aayaddii hore fiiri, tii hore waxay ku dhammaatay liqowmin yasmacuuna ay ku dhammaatay. Aayaddaanna waxay ku dhammaanaysaa liqowmin yatafakkaruuna ay ku dhammaanay aayaddan. Maxaa tafakurkan aayaddan Ilaahay as ugu khatimay? Fikirka Qur'aanka waxaa soo arooray 150 jeer ayaa Qur'aanka lagu sheegay fikirka.
Idan inaan fikirno oo caqliga Ilaahayna sii aa laga rabaa. Aayadan waxay ku dhammaatay liqowmin yatafakkaruuna, tii horena waxay ku dhammaatay liqowmin yasmacuuna. Ilaa aayaddiiyaa la sheegay oo hurdadaasayda bani aadamka uu hurdaayo. Idan muxuu noqonaa hurdadaas? Maytan xayaa, waa noole waana dhintay. Marka irtibaadka xiriirka nafta ay la leedahay jirkaasayto, waxaa dhici kara iltiqaa, kulan, ruuxii waa baxay, ruux hore u dhintay inay wada kulmaan, fayatacaarafu, inay isbartaanaa dhici karta. Qof hore u dhintay inaa oo laga yaabo 500 sanaa dhexdiina ku jira, inaa markaa hurdi haysid ruuxii baxay inay isbartaan, xiriir ay wada yeeshtaan, maa sha Allah, intii Ilaahay uu doono. Marka mowduuc aad u ballaaran waaye, kitaabka Alruux ayaa si fiican ugu hadlaayo. Ilaa waxyaaba kharaa'ib ah ayaad maqlaysaa, waxaad leedahay see waaye. Fa mathalan waxaa ghariib eh marka adiga gacantiisuu ku qoray Sheekh Calimaye raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa Tadkiratu Labiib la yidhaahdo asaa qoray kitaabkaas Sheekh Calimaye. Mar kitaabkii wuxuu ka sheekaynaa mashaayikhdiisii cilmiga bareen, waa tixaa. Akhiiran markuu sii wado wuxuu sheegaa mashaayikh oo asaga iyo ayagaba dhexdooda 500 sano ku jiro. Kitaabkan Ixyaa Culuumuddiin wuxuu leeyahy waxaa ii akhriyey Sheekh Cabdulqaadir Iljaylaani, dhexdooda waxaa ku jira 570 sano. Caqliga wuxuu leeyahy sees ku anfaca waxaan wax anfacay maaha, laakiin fii caalami alarwaaxi haddii isbarteen mumkin oo markaa si fiican ugu caddaynaya kitaabka Al Arwaax. Waqtigaan noo saamaxaynin, waa mowduuc aad u weyn oo maanta o dhan aan laga bixaynin, laakiin waxaan ku gabagabaynaa hurdada maxay tahay aan dhahnay. Hurdada wax waayaan dhahnay, markaskaasayto ayaa ma aragtay dheecaan uu deynaa oo la yidhaahdo melatonin. Dheecaankaasayto waxaa kuu bilaabanaya inaa adigii oo maantana nabad qab haa bilaabeen, maxaa ku daari, waa lagu soo socdaa, dheecaankiyaa korkaa ku socdaa. Markii dambe aa keenay haddana bistaada waaye. Hurdada marka aaya min aayaatillaahi waaye subxaanahu wa tacaala. Meeshaasna waxaa la sheegay marka inuu yahay markas culwiya, markas ugu sareeya maskaxda iyo camuudkan oo cudwiyada ah ayaa xakumaayo. Marka wuxuu leeyahay Professor Pavlov la yidhaahdo, Pavlov wuxuu yidhi isaga: ina annawma, hurdada waxay la mid tahay kafun can ilcamali. Maanta dhan shaqadiya lahaay, hay shaqada waa dhammaad, waa bogin bis, waa alxira meesh ma laayo. Markii la xirxiraayo qofka bani aadamka maanta dhan uu socday, Ilaahana sidaa u abuuray, waqtigii oo shaqadiisii waa dhammaatay. Idan markaskaas ayaa wuxuu leeyay shaqadaa dhammaatay. Markii shaqada dhammaatay uu dhahaayo, adiga hor maka hamaansanaysid, ilaa waxaa la rabaa korkaaga wax badanaa ku furan adiga. Aljihaazu damawiy aa kugu jiro, jihaazu tanafusi aa kugu jiro, jihaazu lhadmiy aa jiro, qalab fara badanaa kugu rakiban. Alaabtaasna haddii la xirxirin adiga waxaa laga yaabaa inaad ku dhimatid hurdada. Ilaa beeryaraha dheecaanuu daynaa hadda markaas cunays dheecaanuu deeya. Haddii hurudid marka haddii la xirin beerka yar dheecaanuu dayna, meeshiina waxba ma yaalo. Binkiriyaaska beermujida dheecaanay daynay. Haddii adigaad hurdu haysid oo aan la xirinna wixii waa soconaya kulli. Waxaa rabaa wadnaha sida u shaqaynaya uma shaqaynaya. Markaa seexatid waxaa la rabaa tubadii dhiigga saa u soconaysa in la yareeyaa la rabaa. Hooshaas yaa kuu qabanaya? Hooshaas yaa ku haayaad ku og tahay? Aayaadkii Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka hurdada meel kalena Ilaahay waa ku sheegay, Asxaabu Lkahfi. Asxaabu Lkahfi dabcan Ilaahay wuxuu yidhi: wataxsabuhum ayqaada wahum ruquudun. Waxaad umalaynaya dad soo jeedaan inay yihiin. Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaali, waa gedgedinaynay uu yidhi Ilaahay. Hadda casriyan markii la baaray, qofka bani aadamka habeenkii seexanaayo wuxuu u baahan yahay 30 jeer in la gedgediyo. Yaa ku gedgediyahay waaye? Ile hal dhinac le haddaa u jiiftid wadnaha istaagaayo. Markoo sida lagu gudiyo, markoo sida lagu gudiyo, markoo saa loo seexiyo aa u baahan tahay. Taqliibkaasayto habeen kasta 30 maraad u baahan tahay. Aayaadkii Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala. Marka waa sii wadaynaa, intaanan ku kaaftoomaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la yidhaahdaa annawmu Min nicami illaahi alkubraa, hurdada nicmada Ilaahay oo weyn ouna siiyey waaye. Fa idaa aradta nawma, haddaad hurda aad doontid, fabsud firaashaka, firaashkaaga gogol. Maahayna firaashkaada aan kuu goglayn ajiifanin, waxaa laga yaabaa meesha inay wax ku jiraan. Markaad gogoshatid, mustaqbila alqiblati, qibladana is-aadi. Wanam, hurdo, seexo, calaa yamiinika, midigtaada u seexo. Kam yudjacu almayitu fii laxdihi, badanaa meydka lixdankiisa xagga midigta loo seexiyo oo la aadihayo badanaa qof kastoo dhinta saas waaye. Marka adiga niyeyso adoo dhimatay oo kale, midigtaada u seexo, qibladan isku aadi. Waclam, ogow, ana annawma, hurdada, mithlu lmowti, geerida oo kale waaye. Walyaqdata, soo jeeditaankana, mithlu lbacdi, qiyaamadii oo leysbaxshay oo kale waaye. Walacalla Allaha tacaala, laga yaabay Rabbiga, yaqbidu ruuxaka, ruuxaaga inuu qaado, fii leylatika, habeenkaadaas. Fakun ahaw mustaciddan, kii u darbaday, liliqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisa, bian tanaama, in aad u seexatid, ku seexatid, calaa dahaaratin, adoo daahira inaad seexatid. Wa takuuna, inay ahaato, wasiyatuka, dardaarankaadana, maktuubatan, too qoran, taxta wisaadatika, barkintaada hoosteeda geli. Laga yaabo inaad dhimatid, laakiin dardaaranka deeda laguu leeyahay, xuquuqda laguu leeyahay hadduu qoran yahay axwaashaada dhan, dhib ma laha markaas haddii nafta ay baxdo ee barkintaada gasho. Wa tanaama, seexo, taa'iban, adoo Ilaahay u towbad keeno, can idunuubi, dunuub dhammaantii, mustakfiran, adoo dalbaaya inuu kuu dhaafo, caasiman, adoo goosayo, calaa an laa tacuuda, inaadan u laabanaynin, ilaa macsiyatin, macsi, abadan, weligaa. Waczim, gooso, cala alkhayri, khayr, lijamiici annaasi, dadka dhan khayr qalbigaada geli in Ilaahay uu siiyo. In bacataka Allaahu, hadduu Ilaahay ku soo saaro, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, ood hurdadii ka soo kacdid. Watadakar, xasuuso, annaka adiga satudjacu, waa lagu jiifin doonaa, fi lqabri, qabrigaaga, kadalika, sidaan hadda u jiifatay oo kale, laakiin waa ka bedelan tahayoo waxiidan fariidan, keliyaa tahayoo ku keliyoobayo meeshaas. Laysa macaka, wax micigaada ah ma jiro, ilaa camaluka, camalkaaga mooye. Walaa tujzaa ilaa bisacyika, wax lagaa abaalmarinayo camalfalkaaga waaye. Walaa tastajlib annawma, hurdada haddaysan ku haynin ha soo jiidin. Jalaba waa soo jiida waaye, istajlaba masiid waaye, micnaha waxa waaye adaa jijiriyo haysaa hurdadii malahaayo oo maadadii la rabay in maskaxdaada ay ku dhacdo oon sheegnay oo milatoniinkii aan dhaqaaqin adigaa rabtaa. Marka ha isdhibin, maadadaas adi ma dhaqaaji kartid. Hadda saa daraaddeed dad badan yacni habeenkii kaniiniay ku seexdaan. Maxaa kaniini aad ku seexatid dhib leeskuu keenaa? Maskaxdaada leh khalad ku dhaco waayaa maahina maadadii ma socod, maskaxdaa lagaa khaldaa. Walaa tastajlib, ha soo jiidinoo hurdi raadiya ha noqonin, annawma, hurdo, takallufan, adoo isku dhibaayo saad hurdi u heli lahayd, bitamhiidi alfurushi alwati'ati, oo markaa gogosha kuu taalo, gogoshaan ma lagu jiifa karo, isbuunyo isbuunyo kale asii kor saaray, taas wax kuu tari mayso. Fa ina annawma, hurdada, tacdiilu alxayaati, noloshadoo la joojiyo waaye. Haddiiba hurda ay ku haynin, duko, Qur'aan akhri, noolayso. Ilaa mooye idaa kaanat, hadday ahaatay, yaqdatuka, soo jeeditaankaada, wabaalan calayka, soo jeeditaankaaga haddii dhib askuu keenaayo, hurda iska raadi markaas. Fa nawmuka, hurdadaada, aslama lidiinika, diintaada waxaa kuu nabadgelyo badan hurdadaas markaa. Waclam, ogow, ana alleyla wannahaara, habeen iyo maalin, 24 saacatan, waa 24 saacadood. Falaa yakuunanna nawmuka, hurdadaada yuusan ahaanin, bileyli, habeen, wannahaari, iyo maalintii marka laysku daro, akthara min 8 saacaatin, 8 saac yuusan ka badanin. Fayakfiika, kugu filan khasaaro, in cishta, haddaad noolaatid, 60 sanatan, 60 sana haddaad noolaatid, an tudayica, inaad iska dayicisid, minhaa, 60-kaa sannadood, 20 sanatan, 20 sano aad iska hurdale ku dhammaysatid. Wahwa thuluthu, waa thuluth. Macnaa habeenkii haddii la yidhaahdo 60 sano aad gaartid, saddex meel min 20, 20, 20 ee waa.
Habeenii maalin waa 24 saacadood, 8, 8, 8 waaye. Haddii marka hal meel aad huruday, micnaha 20 sano hurdila ku jirta adiga, 40 le kuu heraayo, 40kii sano kuu hertay, 15 sanaba cayaala iska aheyd ka gooya, maxaa kuu heraayo adiga? Waqti ma haysatidba ood Ilaahayna wuxuu ku leeyahay wax kale ma kuu uumin ilaa cibaadadaydan kuu uumay. Wa acidda darba uu yidhi cinda nawmi, hurdadaada markaad rabtid, siwaakaka cadaygaagada, wa dahuuraka, biyaha aad ku weysi qaada laheed darbiso. Wacazim gooso calaa qiyaami lleyli, habeenka inaad soo kacaysid, wa cala alqiyaami inaad soo kacaysid oo qabla asubxi, salaada subax horteeda. Fa rakcataani, laba rakcadood, fii jawfi lleyli, habeenkii dhexdeeda aad soo kacdid, kanzun waa kanzi, waa wax la keedsado, min kunuusi albiri, khayrka la keedsado kan ugu daran waaye habeenkii laba rakacaad dukatid. Fastakfir badso, min kunuusika, kaydkaaga, liyowmi faqrika, maalintaada qiyaamo faqiiraa tahaye ee hadda aruurso. Falan tugniya canka, waxba kuu tari maayo, kunuusu dunyaa, keyd adduunyo, idaa midta, haddii adiga aad dhimatid. Ilaa xadiida waxaa soo arooray iqtanim khamsan qabla khamsin, shan horteeda shan ka faa'iidayso. Shabaabuka, shaabnimadaada ka faa'iidayso, qabla haramika, intaadan duq noqonin. Duq haddaad noqotid, tabarta waa yaraahay, socodka waa gaabaha, joogsashada dhib waay, tacbaanaa noqohe. Ee hadda faa'iidayso, dhallinyaraa tahaye. Tan labaad wax waaye wasixatuka qabla saqmika, caafimaad intaad haysatid ka faa'iidayso intaadan jiranin, ilaa jiraa ku imaanayso. Wa qinaaka qabla faqrika, maalkaada ka faa'iidayso intiid faqiir noqonin, ilaa faqiiraa noqon karaysaa. Wa faraaquka, markaa faaruq aad tahayo, shaqa aadan haynin, qabla shuglika, intaadan mashquul noqonin hadda ka faa'iidayso. Wa xayaatuka, noloshadaada ka faa'iidayso, qabla mowtika, inta adiga aadaan dhimanin hadda faa'iidayso. Waqul cinda nawmika, markaa seexanaysid waxaad tidhaahdaa, Ilaahay tuug, biismika Rabbii, magacaaga Rabbigaygiyo, wadactu waan dhigay, jambii dhinacayga, wa bismika magacaaga arfacuhu aan madaxayga kor ugu qaadayaa, faqfir lii dembii, dembigay ii dhaaf. Allaahuma Allahaygiyow, qinii iga badbaadi, cadaabaka cadaabtaada, yowma maalin tabcatu cibaadaka, addoommadaada aad soo saaraysid. Allaahuma Allahaygiyow, biismika axyaa, magacaagan ku noolaa maanto dhan aana ku noolaanaya, wa amuutu waana ku dhimanaya, magacaagan ku dhimanaya. Acuudu waxaa kaa magangelayaa, bika adiga, min shari kulli dii sharin, shar kastaba shartiisa adaan kaa magangelayaa, wa min shari kulla daabbatin, wax kastoo socda shartiisa, anta adiga aakhidun binaasiyatihaa, wax kastoo socda adigaa foodiisii haysaa, wax kastoo dhaqaaqayo. Inna Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin mustaqiimin, wuxuu dadka dhammaantooda ku toosinayaa Rabbiga waddada toosan. Anta alwalu, adaa awal ah, falaysa qablaka shayun, hortaada waxba ma jirin. Wa anta alaakhiru, adaa aakhira, falaysa bacdaka shayun, bacdigaagan wax ma jiro. Wa anta aldaahiru, adiga ayaa daahir oo falaysa fowqaka shayun, korkaaga waxba ma ahaanin. Wa anta adiga albaatinu, baatinka adiga waaye, falaysa downaka shay-un, wax duunkaaga ma jiro. Iqdi canniya dayna, Ilaahow deenta ligu leeyahay iga gud. Wa aqninii min alfaqri, faqiirnimana Ilaahayow maal isii. Ilaa faqiirnimada dhabay leedahay. Waxaadna aad u dareemayay markii Nabiga ku dacaysa uu yidhi: "Allaahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Labadan Nabigu waa isdaba dhigay: "Allaahumma innii acuudu bika min alkufri", gaalnimo, waalfaqri iyo faqiirnimo. Ilaa faqiirnimada gaalnimay keenaysaa. Qofka marka waxba uu waaya halisuu ku sugan yahay. Allaahuma Allahaygiiw, anta khalaqta nafsii, naftayda adaa uumay, wa anta adiga tatawafaaha, adaa oofsahaaya, laka mamaatuhaa, geerideeda adaa leh, wa maxyaaha, noloshadeeda adaa leh. In amatahaa, haddii dishid naftayda aad iga qaadid, faqfir lahaa, dembigeeda u dhaaf. Wa in axyaytahaa, haddaad noolaysayna, faxfadha, Ilaahayow xifdi, Bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiina, addoommadaada suusuuban saad u xifdisay, Ilaahay u xifdi naftayda. Allaahuma Allahaygiyow, innii aniga as'aluka alcafwa, cafwi aan ku weydiisanayaa, walcaafiya iyo caafimaad. Allaahuma Allahaygiyow, ayqidnii, isoo toosi, fii axabbi asaacaati ilayka, saacadda aad jeceshahay isoo toosi. Wastacmilnii, i adeegso, biaxabbi alacmaali ilayka, acmaasha adiga aad jeceshahay igu adeejiyo koo samaynaya iga dhig. Lituqarribanii ilayka, agtaada aan usii dhowaadee, zulfaa, dhowaasho. Wa tubcidanii, aad iga fogaysid, min saqad, iga fogaynayso, min saqatika, caradaada, bucdan, fogayn. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, fatucdiinii, waa isiinay. Wa astakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanaya, haddaan ku weydiiso, fatakfira lii, waa ii dhaafaysaa. Wa adcuuka, waa ku tuugayaa, fatastajiiba lii, waa ii ajiibaysaa. Bishaarooyinkaas dhanna adaa sheegay, Rabbiyo. Uma bacdi iqra, aqri aayatulkursiyi aqri, iyo aamana arasuulu aqri ilaa aakhiri asuura, waalikhlaasa iyo qul huwa allaahu aqri, waalmucawadatayni iyo birabbi lfalaq iyo birabbi nnaasi aqri, iyo qul huwa allaahu iyo wa suuratu tabaaraka almulkina aqri. Walya'khudka annawmu, hurdada ha ku qabsato, wa anta adiga calaa dikrillaahi tacaala, adoo dikrigii Ilaahay ku jiro hurdada ha ku qabsato, wa cala altahaarati, adigoo daahira hurdada ku imaado. Faman facala daalika, qofkii sidaa yeela, curija biruuxihi, ruuxiisa waa la saarayaa, ila alcarshi, carshiga, wa kutiba, waa loo qorayaa, musalliyan, koo salaad dukanuu haayo ajarkiisaa loo qoraa. Waana hurduu haysaad, adiga ma soo jeedid, laakiin tartiibtaas oo sheekha uu sheegay haddaad samaysid, waxaa u dhigmaysaa adoo salaada ku jiro, waana hurduu haysaa. Wa haadaa min fadli Rabbi, Ilaahay fadligiisii waa. Laakiin tacaaliimtii in la dabaqo ayaa layska rabaa. Fa ida stayqadta, haddaa hurdadii ka soo toostid, farjic, u laabo, ilaa maa qad caraftuhu awalan, wixii hore aad baratay kitaabka u noqo. Wadaawim, daa'imo, calaa haada tartiibi, tartiibtan, baqiyata cumrika, cumrigaaga inta kaaga dhiman. Tacaaliimtii oo hore aan u akrinay, ile kitaabka awalaan ku sheegnay, tacaaliimtaas oo hore aa u baratay naftaada ku dabaqo intii cumrigaaga uu kaaga dhiman yahay. Marka xadiid waxaa soo arooray, qaala sala allahu calayhi wasalama: kaannaka fi ddunyaa, ahaw adduunyadan, lam takun, adoon joogin oo kale ka soo qab, wa fi laakhiratina, qiyaamana, lam tazal, weliga inaadan ka zuulino oo qiyaamada qalbigaaga inay ku taagnaato. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, goormaa qofka saas uu noqon karaa? Idaa dakhala nuuru lqalba, haddii nuurka qalbigaas galo, nuuraa qalbigaaga gela. Asxaabta cajaa'ibay lahaayeen radia allahu canhum. Infasaqa wansharaxa, uu yidhi nabiga, haddii qalbigaaga nuurkaas galo, qalbigaaga waa furmana, waxaad helaysaa laabtaada waasicay noqonaysaa, nolol waxaad ku nooshahay cajiib badan. Sidaa markuu sheegay, faqiila, waxay yidhaahdeen asxaabta: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wa hal lidaalika min calaama? Taa wax calaamee ma leedahay oo aan iska kasi karaa naftayda? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, calaamay leedahay. Calaamadeeda waxa waaye altajaafa can daari alguruuri, ka fogaasho daartan dadka kedinayso lagu mashquulsan yahay in aad ka dheeraatid, waalinaabata, noqosho, ilaa daari alkhuluudi, daarta lagu waaraayo inaad u noqotid, waalisticdaada, iyo diyaargaroobid, lilmowti, geerida, qabla nusuulihi, geerida intaysan imaanin ka hor loo diyaargaroobo. Fa in shaqa calayka almudaawama, haddii tacliintii laguu sheegay oo waditaankeeda culees kugu noqdo, fasbir, sabar, sabra almariidi, kan jiran sabarkiisii oo kale la imow, calaa maraarati dawaa'i, ninka jiran daawow qaadana oo qaraar ah, marka ku celiyo, qaraarba kugu ahaadee ku celceli, nafta geli, intidaaran lishifaa'i, adoo rajaynaya inaad caafimaadid.
Watafakar, fikir, fii qisari cumrika, cumrigaaga gaabnaashihiisii ku fikir. Wain cishta 100 sana, 100 sano haddaad noolaatay hataa waa gaaban yahay ile cumrigaaga. Nuux calayhi assalaam wa calaa nabiyina 1000 sano waayo cumrigiisii. Kayfa wajadta addunyaa marka la yidhi, ka waran addunya, adaa ugu cumri dheeraay meesha. Waxaa waa yidhi markayn fiiriyey, ka daarin lahaa baabaani, guri laba albaable leh. Dakhaltu min hada albaabi, albaabkana layga soo geliyey, wa kharajtu min albaabi athaani, ilaa waxba anoon soo marin oo kale ila tahay yidhi. Anaga naftayn hadda caawa qalinkaa qaada, gurigaaga fadhiiso, meeqaa sanaa ku jirta, sanadaada dhig, fiiri. Marka halahaan maa soo moodi adiga, sayna kuu moodi, maxaadna qabatay, maxaadna samaysay, isdheh, wax ku soo baxaya fiiri. Fadalika taas bilidaafati adoo ku daraayo ilaa muqaamika fi daari alaakhira, maalinta qiyaamada marka lagu joojin doono, wahya abadul aabaadi, qiyaama weligeedaa la jooga, waa la tagaa. Adduunyadan maaho qaliilun kistoole, waa kistoole joogay inta. Wata'amal, fikir, annaka adiga kayfa tataxammalu, see aad ugu dul qaadanaysid, almashaqata, dhibka, waadulla iyo dulliga, fii talabi dunyaa, addunya markaad dalbaysid dhibka aad ugu sabraysid, shahran bil ow sanatan ama sano, rajaa'a adoo rajaynaya an tastariixa bihaa 20 sanatan, 20 sano inaad neefsatid aad rabtaa. Haddaad ogolaanaysaa dhagax inaad jibisid, bir aad jibisid, waa raaxaysan doonaa, beesaan aruuriha aad ku jirtaa, waa ku sabartay. Maadaama sida aa ugu sabartay adduunyaad u sabrow haysaa diyaa, fa kayfa laa tataxammalu daalika, arrintaas oo kale maxaad ugu dul qaadan weysayoo ayaaman maalimo qalaa'ila yar, rajaa adoo rajaynaya alistiraaxati abada alaabaadi, raaxada weligeeda lagu jira. Walaa tutawilu amalaka, rajadaada ha dheeraysanin, fayadqula calayka camaluka, camalkaa culaysku ha naqahaayo. Waqadir, qadir, qurba almowti, geerida inuu kuu dhow yahay ku qadir. Waqul fii nafsika, nafsadaada waxaad tidhaahdaa: innii aniga ataxamalu almashaqata alyowma, maanta dhibkeeda waa dulqaadanaa, falacalaya amuuta alleyla, caaw inaan dhintaa laga yaaba. Wasbir alleylata, habeenkii sabar, falacalliya amuutu hadan, beri amaan dhiman doonaa. Fa ina almowta, geerida, laa yahjumu fii waqtin, ma yimaado waqti, maqsuusin kuu gaar ah, wa sinin maqsuusin, sanno oo go'an, wa xaalin maqsuusin, iyo xaalad oo khaas ah ma jiro. Si lama filaan ayaa geerida ay ku imaanay. Midaa hadda xalay telefoon ii dirayo, marka dadow lacag ku lahaa, qofkii u tegey, lacagtiyaas u tegey, waxaa la yidhi beri imaaw, lacagtaa qaado. Markuu guriga yimid wuxuu arkay nacshi oo la diyaariyey oo yaa waay, hebel waay. Ninkaa muxuu u yimid? Geeri maas u yimid, beesa inaas qaataas u yimid. Beesadii waa ka naxayba. Marka xadiis waxaa soo arooray: cajibtu, waxaa yaa badan, ligaafilin, koo wax hilmaamay, laa yuqfalu, asaga mala hilmaansana, laakiin asaga waa hilmaamay, waa is hilmaansiiyey. Wa cajibtu limu'ammalin, waxaa yaa badan koo rajaynaya dunyaa waalmowtu yadlubu, geeridan ay raadsahayso, asagana raja uu leeyahay, geeriyaa kugu soo socotaa, adigii ma ogin. Wa cajibtu lidaaxikin, waxaan la yaabay mid qoslaaya, mil'a fiihi, afkiisi muggiisa, walaa yadri, mana oga, a arda allaahu am askhatahu, Ilaahay raalli ma ka yahay mis waa uu caraysaya, ma oga. Marka qofka sidaa inuu u diyaar garoobo. Walaa budda, waxaa lama huraan ah, min hujuumihi, geerida duulaanay kugu qaadaysaa wakhtigay noqotaba. Falisticdaadu, diyaargaroobid, lahu, geerida loo diyaargaroobo, owlaa ayaa habboon, min alisticdaadi lidunya, adduunyada loo diyaargaroobo. Wa anta taclamu, waad og tahay, annaka adiga laa tabqaa fiiha, ma joogaysid adduunkan, ilaa muddatan yasiiratan, muddo gaaban la joogaysaa. Walacallahu, waxaaba la mudan tahayba, lam yabqa, inaan waxba herin, min ajalika, ajashaada, ilaa nafasun, hal neefle inay kuu hartayaa laga yaabaa, ma ogid adi. Dad badanaad arkaysaa hebel hal mar low sidii yidhi Naftii waa ka baxay. Yaab waayo kule, maxaa yaaga? Waa lagu sheegay geerida, waa lagu sheegay. Inaysan ku harinoo ilaa nafasun, hal neef, aw saacatun ama saacad, aw yowmun waaxidun ama hal berile inay ku hartay. Faqadir haadaa, tan ku qadiro, fii qalbika, qalbiga u sheeg, kula yowmin, maalin kasta. Wakallif nafsaka, naftaada ku kalifo, asabra, inaad sabartid, calaa daacati illaahi tacaala yowman fa yowman, maalin kastaba daacadii Ilaahay ku sabir. Fa innaka adiga low qadarta albaqaa'a, haddii aad ku qadirtid inaad joogaysid 50 sana, 50 sano, wa alzamtahaa asabra, 50kaas sano waxaad go'aansatay inaad sabartid calaa daacati illaahi tacaala, daacadii Ilaahay, nafarad wastascabad calayka, nafarad way fiigaysaa naftaada, makaa yeelayso. Haddaad dhahdid 50 sano ka bacdi bes waa wixii la rabaa la suubiyaa, laakiin 50kan cibaadadiyaa lagu jiraa, nafta makaa yeelayso, aa kaa fiigay. Maxaa yeelay ma yeeli karto, makaa aqbalayso. Nafarad, naftaada waa kaa fiigay, wastascabad calayka, dhib ay kugu noqeen. Fain facalta dalika, haddii laakiin sidaas aad yeeshtay, aad yeeshid, farixta cinda almowti, geerida markaa ay kuu timaado aad farxaysaa, faraxan farax laa aakhira lahu, farax ka dambeeya aan jirin. Wain sawafta, haddii nafta aad raacdidna, watasaahalta, aad fududaysatid, jaa'aka almowtu, geerida ku imaanay, fii waqtin, waqti, laa taxtasibuhu, aadan filayn, wataxasarta, waad shalaanaysaa, taxasuran, shalaay, laa aakhira lahu, shalaay aan ka dambaynin. Wa cinda asabaaxi, waaga markuu beriyo, yaxmadu alqawmu suraa, qoonka waa ku farxayaan. Wa cinda almowti ya'tiika alkhabaru alyaqiin, marka geerida kuu timaado khabarkii yaqiinka ahaay markaasaad helaysaa. Walataclamunna naba'ahu bacda xiinin, uu yidhi Ilaahay, mudda ka bacdi qof kastaba waa ogaan doonaa geeridia imaanayso. Waid qad arshadnaaka, qof yahow, hanuunka waa kuu sheegnay, ilaa tartiibi alawraadi, wardiga habka uu yahay waa laguu sheegay. Falnadkur, waxaan xasuusanno, kayfiyata asalaati, salaadda kayfiyadeeda. Salaadda waxay leedahay wax la yidhaahda kayfiya, waxay leedahay arkaanay leedahay, shuruuday leedahay, laakiin kayfiyada, habka, habkee u dukataa? Qof kas waa dukanwaya, halahoo qofaa salaadda tukanaysa badanaa. Haddana salaadda dadka tukanayaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fa weylun, waadiga naareed, lilmusalliina, kuwa dukaaya ayaa gelaya. Oo salaaday dugteen bay, Rabbiyow, waadiga naareed see loo gelinaa dadka? Salaadiiu sheegay marka Ilaahay, nuucoodaa la sheegay, kayfiyadoodaa la sheegay. Kayfiya waxaa la yidhahdaa habka adiga aad ku sugnaatay. Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooda maba ogaba ayaga. Ibnu Cabbaasaa wuxuu yidhi, raximah radia allaahu canhu, Ilaahay wuxuu dhuu yidhi: aladiina hum can salaatihim saahuuna, wuu yidhi Ilaahay. Ilaahay ma dhihin fii salaatihim. Haddii can badelkeeda fii la geliyo, maxaa soo gelaya? Waay, waxaa soo gelaya salaadda marka lagu jiro hilmaana dadka isku dhacaa. Maa adoo salaaddii ku jirtid hilmaanaa ku gelaya, rakcadee la maraa, waxaa ku soo gelaya. Idan dadka dhan waa ku jiraan, wax fakahayo male. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi can salaatihim, ay can awqaati salaatihim, salaadooda waqtigooda waa hilmaansiyin. Waqtiyaa la joogaa maba ogab asaga. Aadaankiyaa yeeray, waa la aqimay, warmooga waayaba. Haddii fii ou dhihi lahaa Ilaahay, aladiina hum fii salaatihim ou dhihi lahaa, waxaa soo geli lahaa ummadda dhammaantood. Laakiin Ilaahay raxmadiisii waayo, can salaatihim, can awqaati salaatihim saahuuna, ay hilmaansan yihiin. Marka dadka salaad dukanaya waa badan yihiin. Waadiga naareed dad salaad dukanaayan oo Ilaahay uu sheegi waaya, kayfiyadooda ayaa sidaa ah. Kayfiyada kale lagu tilmaamay, Ilaahay wuxuu ku sheegay can salaatihim saahuuna. Maxaa ku xiga? Hum yuraa'uuna, Istustus waay salaadooda. Aladiina hum wayamnacuuna almaacuuna, saddex sifa lagu sheegay. Waqtigii salaadooda ma oga, kow, waxoodana istus waayo, ha lagu arko. Laga yaabay tartiib oo u dukanayo, khushuuc aad naftaad leedahay, ninkaan markuu dukaayo maxaa waaye, malaa'ig camal waaye. Ha istustusin dadka, salaadaada Ilaahay u niyeyso subxaanahu wa tacaala. Wayamnacuuna almaacuuna, maacuuntay reebayaan. Maacuun maxaa waaye? Qalabka la adeegsada waaye. Qalabkii gurigaadu ku yaallaa. Isweydiintu waxay noqonay, salaada iyo maacuun gurigay yaalo oo qof i warsaday aan u diidi, maxaa isku kay xiray? Waxaa isku kay xiraayo cibaadaadka laba waaye: cibaada shacaa'iriya, cibaada oo muuqaal ahoo salaada aan dukanayno shacaa'iriya la yidhaahdaa, muuqaalkii cibaadada waaye, iyo cibaadatu tacaamuliya, cibaadadii dhaqankaaga. Labadaa cibaado ayaa jannada lagu galaa. Hal cibaado le janna maku gelaysid. Aniga waa soomi, waa salaadii, sakaan waa bixiyey, masjidaan dhisay, may janna maku gelaysid. Cibaadaadkaaga tacaamuliyada see waay? See ula dhaqantaa dadka? Dadka maa khiyaantaa? Dadka maa luggoysaa? Dadka maa wax u diidaa? Waxaa laga yaabaa gurigaaga in lagu yimaado, maacuunaa ku yaala. Maacuun waa badan yahay, hataa buruskiyaa ka mid ah. Waxaa lagu yidhaha burus aan u baahnaa, waa ku yaalaa, ma haayo, waana kuu yaalaa. Sifaadkaas sifaadkii oo naarta lagu gelaayo waaye. Laakiin mushkila ah zamankan bilowday hadda, haddii kan buruskan aad siisid, makuu soo naqaayo. Saa la yeelaaya marka. Haa, dadkii aa wanaagsanaan waayeen, waa ku sii makuu soo naqaayo. Taa maxay dhalinay marka? Amase maacuuntii aad siisay oo baaquligii iyo wixii lagu adeeganayo, wixii danta uu ku lahaa u dhammaystay, hadday nadiifas ahay waa birbirqaay, asoo dhammaantiisa dhuxulaa lagu keenaa. Marka adigii bani aadamaa tahay, markii lagu yimaado waxaa laga yaabaa kolley waxay waa la yaalaynaa mahaay inaad dhahdid. See loogu siraad koraa dhibkaas? Wax jirana waaye oo mujtamaca ka jira. Waxaa loogu bixi karaa waxa waaye tacaaliimta Islaamka in la barto, in duruusta qofka maqla. Waxaad mithili haysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad guriga aad geysid. Marka dadka salaada tukanayaan waa badan yihiin. Waid qad arshadnaaka, cilladda waxa waaye, wacalaykum salaam, waa ku soo hanuuninayoo waa laguu sheegay ilaa tartiibi alawraadi, habka owraadda aad u gudanaysid waa laguu sheegay. Falnadkur kayfiyat salaati, salaada kayfiyadeeda aan sheegno. Marka cashirka noo soo socda kayfiyatu salaati waaye, kayfiyada habka waaye. Sayid Cali aa masaajid soo galay oo nin tukanayo ark oo boobsiinuu hay, qacqac uu kasii salaada. Sayid Cali waa xanaaqay, ul yaroo watay markuu bogay waa ku dhuftay. Ma aadan tukanine, tuko, uu yiri. Marxaboo dha, tartiiba u tugtay, kayfiye oo tartiib oo ahaa nidaam eh. Sayid Cali wuxuu yidhi, haya ka waran salaaddii hore aad tukatay iyo tan yaa fiican? Tii horaa fiican oo maxaa yeele tii hore aan boobsiya bee Ilaahayaa u dugtay, tan ushaaraan u dugtuu yidhi. Intay ka fiican tahay? Ila cibaada waxaa la rabaa in Ilaahay loo khaalis yeelo oo asaga uu leeyahay. Kayfiyada marka salaada loo dukanaayo nabiga waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dad badanaa salaada tukanaya. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna. Dadkaas Ilaahay waa sheegay, laak sifaaday leeyihiin. Adiga sifaadkaas iska ilaali. Kayfiyada salaada loo dukanaayo waa arki doonaa waxyaabaha noo imaan doona kayfiyada. Wasiyaami, soona Ilaahay asnuu waajibiyey. See loo soomaa? Guri dhaafowle miya? Kayfiyadii soonkaa lagaa rabaa. Soonkii hungurigiiaad dhaaftay, waxaa la rabaa subaxdii baahi inaad isku qabto. Kayfiyadii laakiin adigaa u soomaysa waxaas noqday saxuuraad qabatay, waa isku daldashay saxuurta, baahi maanta dhan maku qabanayo, biyo badanna waa cabta. Kayfiyadii soonkii lagaa rabi maa, ilaa calooshaadaa taagan. Markaasaad dhahay soonka ma ikarin ba aniga, soom ma ikarin, soom ma ikarin. Micneed maxaa waay? Adaab isku daldashibe waxaas cunayaa ku dhahay, saxuuro kistoole cunaa lagu dhahay. Haddana markii afuraysid haliya liisaa ku daray ee calooshaa tiif waaye. Marka soonkii kayfiyadiisii dhan ma lagaa haayo adiga.
Kayfiyada waay. Marka insha Allah waa geli doonaa. Wa aadaabahumaa, iyo aadaabta layska rabo. Wa aadaaba alimaamati, qofka imaamka naqahaayo aadaabta laga rabo, qofka imaamka masjidka wixii laga rabo ayaan sii geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waalqudwatu, iyo dayashaha imaamka haddii la sheego yaa soo heri dadkii imaamka ku dayanayaan, see ugu dayataa adi, kayfiyadaada see waay, see ugu dayanaya, habka see waaye ayaan geli doonaa. Waljumucati, iyo salaada jimcada, see aad u dukataa maalin salaada jimcada. Marka baaraka Allahu fiikum, xagga waxa yar waxaan ku noqonaa xagga hurdada. Hurdada marka waa la fahmay aan jeclahay, laakiin waxaa jirto oo hadda ay soo saareen kuwan gaaladan qaar oo xanuunka wadnaha qabay ayaa buugay soo qoreen. Waxay leeyihiin: laa takhaf min almowti, dhimashada ka cabsanin, fa ina bacda almowti xayaatun, dhimashada bacdigeed nololaa ka dambeeya. Warkaas yaa dhowaaya, gaal waaya, muslim ma. Buuggaas intaasoo la egyahay. Waxaa qoreen dad fara badan. Ilaa zamankan aan joogno wadnihiyaa fadhiistay qofkii. Wadnaha markuu fadhiisto qofkaan mana dhimanin mana noola, wuxuu u baahan yahay in la bambeeyo oo wax loo qabto muddadaasayta. Marka xaaladiis maxaa waaye? Taqriib waxay qaadanaya 20 daqiiqo oo kale. Ayagaa marka waraysi loola yeeshtay: adiga 20 daqiiqo mana lagu suuxinin, mana dhimanin, mana hurdaynin, xaaladaada maxaa aragtay? Mid kasto warka aad sheegaya isku halow noqdo. Waa wuxuu yidhi: aniga waxaan arkay jirkayga, waa arkay dhowrta xagga yaal, adigan intay joogtaa la yidhi. Aniga meeshaas camal aan taagnaa yidhi, jirkayga waa ujeedi markii la qaadaya, hataa hebel iyo hebelaa qaadeen, aniga waa arkaaya, hebel iyo hebel ma qaadino, waa qaadeen. Marka meelay igeeyeen aniga, marka jirkii aniga waa iswaynay. Waxaan arku yidhi meel duleel ah waa aniga dhex bixiyey, meel banaanaa la ii fariisiyey. Waxaan arku yidhi xaaskayga hore dhimatay iyo ilmahayga xaggaa la joojiyey, wixii aan sameeyey dhanaa la ii hordhigay. Haye, adila isxakunaa lay dhahoy, adiga isxakun. Anoo wareerkaas ku jiriyo aan isleeyahay waa halaagsantay, waxaan arkaa uu yidhi haddana jirkayga oo inta laga riixo waayo aan arku yidhi. War jirkaaga waa kanaa, maa dhex geshid? Waxaan isku day inaan dhex galo uu yidhi. Waa galow yidhi. Markii dambe wadnihiyaa soo noqday, makasino wadniyaha Ilaahay soo celiyey. Marka waxay ka sheekaynayaan waa buug weyn. Macnaa geeri ha ka cabsanin, geeri bacdigeeda nolol ayaa jira. Rabbi yaaba noo sheegay nugu filan subxaanahu wa tacaala. Wadnahan sidaan la yeelayana waxaa ugu horreeyey Ibnu Saynaa raximahullah, tabiibkii muslimka ahaa. Suuqou mari jiray oo markaa dadka saas wax looma yaqaan. Wuxuu arki jiray nin beer ceeriin ee cunaaya. Markaasaa maalina u yimid, wuxuu yidhi: beertaan ceeriin aad cunaysid iska dhaaf, wadnahaaga istaagaya. Waa ka diiday, wixiisuu wataa. Ibnu Saynaa suuqa maraya wuxuu arkay ninkii oo dhulka dhacay, waa dhintay, waa dhintay, dadkiina ku xoomayin. Alaabtiisuu baxsaday, wadnihii uu fiiriyey, meel dheer oo ka shanqara. Dabeesha u furuu yidhi, dabeesha u fura. Waa qabtay, waa bambey. Marka dabeelow siiyey ninkii, waa alxamdulilah. Magaaladii dhan waxaa loo geliyey Ibnu Saynaa amarkii Ilaahayaas faragashtay, nin Ilaahay ruuxa ka qaaday aas ku soo celiyey. Ciidanaa loo diray, hala soo xirxiro. As waa la xirxiri. Har maxaa lii xiri waayaa? Maxaa dembiyaan galay? Xaggaa ku sheegi doontaa adiga nin Ilaahay ruuxaas ka qaadaa ad waa kuna qiimo. Markii la geeyey wuxuu yidhi: ruux wax naqi kara male, ninkaa ma dhimanin uu yidhi, kaalmo u baahnaay, ani waa kaalmeeye uu yidhi. Kaalmadaas dabeeshaasoo u baahnaa inuu helo, anigan afkaan ka bambeeyey intaasay eedo, laakiin ruux baxa yaa soo celi kara ma jirto. Marka hurdada shu'uunteeda aayaadka Ilaahay ka mid tahay, liqowmin yasmacuuna, liqowmin yatafakkaruuna. Qofkii raba macaanigaas ballaaran inuu sii galo, ha akhristo kitaabka Sayid Qudbi raximahullah la yidhaahdo Dilaalu lqur'aan, lix mujallad waaye. Sheekhana waa tii la deldelay, waa la deldelay, waa la shanaqay. Sheekhaas tafsiirkaas qoray lixda mujallad ah.
Maalintii la daldalayeyna fi lmanaami nabiga aan arkuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhow yidhi: waa ku sugaynaa Sayid Qudbi fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, meeshaan kugu sugaynaa aa nabiga idhahuu yidhi. Wahaakadaa marka adduunyadan waa la baxaa. Qofkii aqoon badan rabo marka kitaabkaas Sayid aad ka fiirinaysaa, ayaa waxaa kalaa ka fiirinaya kitaabkan Alruux Ibnu Qiyam Aljawsiy uu qoray, iyo kitaab kale la yidhaahdo Haadi Larwaax, asagana waxaa qoray Ibnuljawsiy. Haadi Larwaaxa la yidhaahdaa. Ilaa adiga waxaad ka kooban tahay hadda jirkan iyo ruuxa kugu jiro. Marka si ruuxa u baratid iyo jirkaaga mid kasta baahidiisana aad u dheeli tirtid aa lagaa rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Laa ilaha ila allahu alxaliimu alkariim, laa ilaha ila allahu alcaliyu alcadiim. Subxaana allahi rabi asamaawaati asabci warabu alcarshi alcadiim. Rabbana calayka tawakalna wailayka anabna wailayka almasiir. Zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah. Zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah. Zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah. Wsala allahu cala nabiyina Muxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.